Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa wariyaasha Ilays TV iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed walaalaha ee maanta magaalada Jigjiga igu soo dhaweeyey. Waad arkayseen shucuurtayda, idinkama sheekeynayo. Anigoo Rooda Ibraahim Cabdiya, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Ilaahay inuu ugu simay dadkaygii intii dhimatay mooyo intii nool inaan is aragno, dad badan oonu is ilownay, dad badan oona noloshooda meel ku ogeyn, dad badan oona dhalashadooda ogeyn, oo dhammaantood ah dadkan dadka ugu jeclaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo maanta la kulmay dad aan aragooda in badan raadinayay oo waayuhuna kala kaxeeyeen. Waxaa hadda garabkayga fadhida walaashee Niciime Abwaan Qorane oo runtii ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed haldoorkoodana sii ah. Markaan haldoorkan idhaan raggu yanaan ugu qabsanin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey ayay ka mid tahay. Aniga Niciimo waxaana soo martay marar aanan xitaa dhibaato nagu dhacday aanan isu sheegi karin oo aanan midna midda kale ku sheegi karin, annagoo mid walba uu ka baqayo inay saameyn kusii yeelato, gaar ahaan iyada waqti ay jeel gashay, waqti ay arrimo kala qabsadeen oo aanan ka hadli karin ayaa jirta oon hoosna isula hadli jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo qiimo agtayda kale oo aad iyo aad aan u jecelahay ayaa maanta la kulmay, waana rajaynayay maanta oo kale iyo maalin kasii wanaagsan inuu Ilaahay ugu simo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen waxa aynu niyadda ku haynay wanaagsan inuu ina gaadhsiiyo. Ummadeena horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaan rajaynayaa, gobonimo ayaan rajaynayaa. Gobonimadana ciyaar kuma timaado. Farxadda maanta aynu faraxsanahay ciyaar kuma imanin. Wax aynu rajaynaynaan ciyaar ku heli mayno haddaynaan gacmaha isqabsanin, haddaynaan fikirin, haddaynaan maskaxdeena tuujinin, haddaan laga gudbin waxyaabaha daciifka ah iyo tooshka meesha dhow lagu hayo, wax badan ma qabsan karo. Runtii sidaan markii aan erboorka jooga sheegay, magaalada Addis Ababaan soo maray, waxyaaba iyaabgeliyey baan runta kusoo arkay, aada ii yaabgeliyey. Dadka Itoobiya la yidhaahda iyo dadka Soomaalida markaa isbarbar dhigay wax kalaa jira. Waxaas inaan baadhaan u baahanay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma aha dadkaan soo arkay, anigu weliga Itoobiya ma tegin, ma arag, maalinkii ugu horreysay bay ahayd. Marka aada iyo aad baan runtii ula yaabay, caloolxumayna igu noqotay markaan eega dadkaas sida ay wadaniyada ku jirta iyo haddana dhinaca kale sida daciif u yihiin, dad nugul u yihiin, ee ama markay kula hadlayaan ama markay ay sida caadiga shaqadeeda dhex marayso. Marka waxoogaa shaqadhaa badan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay baan ku mahadinayaa fursadda. Waxaan rajeynayaa mid kasii qaalisan oo kasii qiimo badan inuu Ilaahayna gaarsiin doono. Walaashay Qiimo ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dad badan oo agtayda qaaliga ah ayaan maanta wada joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noo sii siyaadiya ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Ilays TV iyo Soomaalida tirada badan ee halkan iskugu timid waan salaamayaa. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Roodo waan kasoo horreeyey, laakiin nolosha inaan Roodo arko macno gaar ayay sameynaysaa, waayo Roodo waxay ka mid ahayd dadkii usoo dagaalamay ee usoo dulqaatay, usoo halgamay, doorkooda ku lahaa dhibaatada haysata dhulka Soomaalida iyo Soomaalida inteeda kale. Intii aan Jigjiga joogay, anigu hadda bil iyo bil ku dhawaad waan joogaa Jigjiga, waxaan ku arkay Rooday saddex wuxuu aad yaabaysid. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofkii Itoobiyaanka ah ee Jigjiga joogaa uma qabo qofka uma ogolo qofka Soomaaliga inuu Etoobiyaan yahay. Wuxuu ogol yahay qof dhulku inuu Etoobiyaan yahay, iyaguna inay meeshan door ku yimaadeen. Dhanka taa bedelkeeda waxaad arkaysaa qof Soomaaliya kulan Etoobiyaan baa, xataa Etoobiyaankiina isaga ma ogola. Dhanka kalena waxaad arkaysaa qof Soomaaliya nadiif oo xag jiray Soomaalinimadu ka dhab tahay. Saddexda waxoo isdiidan baa jira. Markaad xaqiiqada gudaha loo galana, dadka Soomaalida ah qabkii iyo sharaftii ay Soomaali lahayd baa lagala dagaalamay. Taas ayaa meeshii laga saaray. Maalin baan anigoo dadka wareysanaya, oday weyn waa araga intii kortii kusoo baday, wuxuu dhahdeer, intii aad Jigjiga joogtay wixii kugu yaabka badnaa ii sheeg. Anoo la hadlaya waxaan ku dhi, adeer, waxaan sheegayaa tusaale aan fici kara inaan sidaba meesha ku noolaay, bas nolosha anaa u da'yar waxaan baari waxaan rabaa inay anfacaan. Wuxuu idhi, adeer, waxaan indhahayga usoo joogay 20 inoo Soomaaliyana yar Oromiya reenaya. Taasi tusaale waxay ku caddaynaysaa qabkaynu lahaan jirnay inuu meesha ka baxay, waayo jiidda dagaalka qof Soomaaliya gala lama soo jeedin jiro, laakiin maanta waa dad qabkii laga dilay. Waxaan rajaynayaa dadkaygu sharafdarrada ku dhacday laga dhigay Etoobiyaan iyagoo Soomaali dhalata.
In ay ka gudbaan, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhexdooda ay ku kala tegi karaan ee qabyaalada, waayo qabyaalada Soomaalida kale iyo iyagoo dadka deegaanka degani way u kala nugul yihiin. Dadka deegaanku waxay ku hoos nool yihiin gacan shisheeye oo ay xaq tahay inay ka hoos baxaan. Si ay taas uga gaadhaan horumar saxoo la taaban karo, waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inay midoobaan, isku duubnaan. Qofka inuu laabta soo garacdo yidhahdo Soomaali baan adiguma tihid Etoobiyaan, maxaa sumcadda kaa qaadaya Afrikaan madow oon mudnayn aad ugu duulaysaanaysa? Taa inaynu ka gudubno. Halgankuna maaha shaqo qofeed, maahana shaqo koox. Halganku waa halgan qaran, wuxuu u yaalaa qof kasta oo Soomaaliya, waxaana u taalaa qofka Soomaaliga inuu ka dagaalamo waa mustaqbalka dhashiisa dambe ay u aayi doonaan. Waan idin salaamaya, insha Allah waynu guulaysanayna. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Inta gabayga cartoon ma taqaan? Laba iyo saddex.
Haye. Mustafa Faisal.